Rahiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dhammaan inta fadhiyadaan malaagida ragga mas-uuliinta inta fadhiya, madaxa caafimaadka degmada inka sareey oo inta fadhi, salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankun geeg way intanku gobanay baaha badan iyo haka zaa'idi degmadii, baahada badan madi haka zaa'idi walunlay qarsadaan ini innagan iyo inta unka kulungni wali degmada ka jiran ini una sheegna. Degmada baaha badan haka zaa'idi, roobkii yaraadii maadaama dartiis wartiinka damboyti biyo ka jiri warwiinta war dowlada la reed dadkii kasaan waaba kasaan, dadka kalena waan sheeganay shalay ma daraad iyo walay biyo yar oo ka dabku ka dhiyan iyo anka dambeyti. Way fadaane ini dad badan fariin unan dirna hay'adaha samafalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka, mas-uuliintii degmada ha ka jeedaan oo anka sareeyan dalkii iyo dibidda meel alla meeli roogaan, way fariin anka diraane in degmada Buurhakaba ee baaha badan haka zaa'idi, biyo la'aanka jirta iyo in sheegan dadka baadiye ha ka guuran Buurhakabi ha kaarooden oo baahada dartiye Buurhakaba dadkii hordhaan roogin iyo Xamar aan guurahayan si oo kaamamkii iyo meelogaasan seedan. Marka way baaga in sheegan ini hay'adaha samafalka Buurhakaba roogan sida NGO badan ka shaqeeyaan, NGO-da ka shaqeeyaan, way fadaane in hay'adii iyo kusarayd iyo baahadii degmada ka jirta iyona un gudbiyan iyo ka codsadaan rega badan inta fadhi NGO-yada ka mathalahayaan. Way kala siin sheegane Buurhakaba eel oo eel gacmeed ama eel riig ma lahayn hordhaanba war dawladan ka sareyti dadkii gordaayan degmada ka jeedaan oo dalkii iyo dibadii roogan in wartiina shalay mee daraad biyoji ka dambeeyeen. Baahan horta allihii abuurdi iyo dadka biye, laakiin dadaalkii bani aadan yeela noofade in wali baaha ee ka jira degmada una qarsanam ee in banaanka hadhigno waan geeg banaanka hadhigni. Way ka codsadaane odkaana lanki dheegi in Buurhakaba biyo la'aan ka jirta, raashin la'aan ka jirta, jiriyada oo la raw helmese la raw in ka dareeran wal busbusow la raw un horban aragn ini ka dareeran ini shiban biyoodkiina haddaa ka bilawdii saddex qof yoon ka geeriyoodan yaan sheegan. Way kala fadaane dadka ha ka jeedaan Buurhakaba oo dibadda roogan amba oo dalka roogan, mas-uuliyiinta kamid ah Buurhakaba baahadaas ka zaa'idi odkaana nii dheegdan in sidii wala gobod fadi ka talgalan yee fadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.